Iyadoo xilligani si weyn looga ciiday guud ahaanba caalamul Islaam, ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga ciiday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana labadii ragcadood ee salaada Ciidul Adxa kadib ka hadlay dareenkooda farxadeed qaar ka mid a dadweynaha gobolka Cayn.
Magaalada Buuhoodle waxaa looga dareenkaygu aad buu ugu wanaagsan yahay. Ummadda muslimiintaana waa salaamaya meel kastoo aad joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, caafimaad ku iida. Magaalada Buuhoodle aan joogana marka aan sii eego, waxaa looga iiday si aad u weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda muslimka ah meel kastay joogta waxaan ugu hambalyeenayaa ciiddeeda inay caafimaad ku gaaraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Magaalada Buuhoodle jawigeeda waad aragtaa, maasha Allah. Gaar ahaan iyo guud ahaanba waan u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, gaar ahaan Cabdicasiiska iyo hortaagan. Marka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda caafimaad, nabad, nolol inaan ku gaarno insha Allah. Dadka reer Cayn waxaan
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa waxaa ku yimaadaan barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan waxaan u tahniyeeyaa dhalinyarada reer Buuhoodle iyo sida ballaaran looga ciiday gobolka Cayn. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, SBC, Buuhoodle.